Munaasabadda lagu daafurayey waxqabadka 120-ka maalmood ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka bilaabmay 13-kii Disembar sanadkii 2017 kuna eeg 12-ka bishii Abril 2018 oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Munaasabaddan waxaa kasoo qeyb galay oo daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee warfaafinta Cali Maxamed Cali iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali oo sheegay in xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 120-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkeeda ay qabatay waxqabad ballaaran oo saadaal wanaagsan u ah rajada laga qabo in ay dalka gaadhsiiso horumar.
120-ka maalmood waxay kuu qiyaasaysaa oo inoo qiyaasaysaa oo qofka muwaadinka ah u qiyaasaysaa in uu arko geedi socodkii lagu soo galay ololaha iyo kambeynka oo siyaasadda xisbiga ahayd inuu waddadii rasmiga ahayd uu saaran yahay. 120-ka maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameyntaa aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeena oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay, waddadii aynu soconnayna ina saartay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo daafuray munaasabadda lagu shaacinayey dhammaadka 120-ka maalmood ee muddaxileedka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xukuumadda cusubi 4 bilood jirsatay, islamarkaana waxqabadkii wasaaradaha dalka intooda badan lagu soo ururiyey filim documentariya iyo buug koobsanaya tallaabooyinkii waxqabad ee ugu waaweynaa 120-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaah ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, ha ugu horeeya ka gobollada iyo degmooyinka. Dadka aanay gaadhin ama aan haleelin waxaa la gaadhsiinayaa oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaano Hilaadshe, oo isaguna dhammaan inta aa ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay. 120-kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay, waxaanay u tahay, siduu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto.